Aan ka gudubno wada hadalka oo inuu gudubno fursadaha. Etoobiya 2018-kii bay PP-gan adopt garaysay. Waxa ay secure garaysay lacag $1.2 billion ah. Wasaarad markaad tagta tiraa keen proposal la maalgeliyo oo la present gareeyo, runtii waxay ahaanaysaa qodob iyaduna aanay aagagii warshaduhu ay samaysan yihiin, laakiin aan infrastructure, calaamadin, siyaasad ay wax badan runtii inaga dhiman yihiin. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Maarshaal, waa ku magac dheerahay. Waxaan ahay agaasimaha, guddoomiyaha agaasinka dekedaha iyo free zone-ka ee Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay annaga inaanu ka soo qayblo maanta, kala soo qayb gallo madashan qaran ee lagu nooceedu uu yahay midkii ugu horreeyey ee lagu daahfurayo ama lagu soo bandhigay iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa wasaaradda. Waxaa runtii jirta, ma jirto dal gaadhay horumar waara isagoo aan dhisin iskaashi dhab ah oo u dhexeeya dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Maanta iskaashiga lasoo bandhigay ee PP-gu ma aha oo keliya hab lagu helo maalgelin, waa farsamo ama tool lagu soo jiito halabuurka, tiknolojiyadda casriga ah, kobcinta awoodaha dalalka iyo abuurista fursado shaqo. Innaga arrintan markaynu eegno Somaliland waa baahi qaran. Somaliland waxay gudanaysaa dhammaan waajibaadka dowladnimo iyadoo aan weli helin dhammaan ilihii maalgelin ee ay helaan dalalka sida buuxda loo aqoonsan yahay. Innaga marka la eego mashruuca ugu weyn ee PP-ga waa mashruuca dekedda Berbera iyo DP World ay wada galeen. Markaad eegto maalgelinta ku timid iskaashiga maalgelin caalamiya iyo dowladdu, iminka wuxuu ku dhow yahay ilaa 500 milyan weeyaan iminka intaa qiimihiisa la hayo. Guusha markaa xilligaasi kuma iman nasiib ama juqraafiga aynu dhacno, waxay ka dhalatay go'aan geesinimo leh oo lagu doortay iskaashi halkii laga sugi lahaa gargaar. Aaladda markaa PP-gu waa inuu hadda ku fidaa waddada ganacsiga ee Berbera Corridorka, aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Berbera, dekedda Qalqalan ee dry portka, industrial parka iyo xarumaha saadka iyo tamarta la cusboonaysiinayo. Anoo wasaaradda runtii aada iyo aada ugu mahadnaqaya iyo khubarada halkan inoogu soo bandhigtay laba qodob oo aada u muhiima. Markii sectorada halkan inalala wadaagayay, sectorada ugu muhiimsan waa sectorada integrated logisticska. Runtii halkanna aada ugamay muuqan. Waxaana jeclahay runtii koboca dhaqaaluhu marka la doonayo in la sameeyo, inagu deked keliya ma iibino, waxaynu iibinaa waa free zone-ada iyo corridorradoo la isku daray baa ah halka dhaqaalaha abuurka ugu weyn uu ka imanayo amaba laga keenayo. Taas waxay tahay inaanu annagu marka la eego guddi ahaan iyo free zone-ku, wasaaraddu waa wasaaradaha stakeholderska ugu waaweyn aynu leenahay ee wada shaqaynta xooggiina ay naga dhaxayso, ay tahay ina naga dhaxaynayso. Waxay farxad ahayd inaan agaasimaha aanu soo approach garaynay, runtii ka kulannay, inaanu markaa coordination framework ama committeegii aanu samayno si markaa wada shaqaynta loo xoojiyo. Taasi waxay keenaysaa in laga shaqeeyo horumarinta industrial park oo imika aagagii warshaduhu ay samaysan yihiin, laakiin aan infrastructure, calaamadin, siyaasad ay wax badan runtii inaga dhiman yihiin. Taasoo iyadana shaqadayadii ah, shaqadii wasaaradda maalgashiga oo maalgashigii weynaa soo dabaysa iyo tasjiilaadkiina ay shaqadeeda tahay. Waxaa kale oo iyadana noo sharafa oo runtii ay tahay, agaasimuhuna uu xusay markuu halkan taagnaa, mashaariicdu marka aynu doonayno inaynu public private partnership gallo, waxay ka soo abuurmayaan baahiyahan guud ee la abuuray ee la map gareeyey. Marka laga yimaado in wasaarad waliba ay conceptiska iyo prioritiska iyo master planka iyadu ay samayso, waxaa fududaanaya in markaa investment planada ama mashaariicda maalgashi la helo. Hore way dhacdayoo In shirkii aan agaasimaana kala soo xidhiidhnay oo Davos ahaa oo maalgelinta ahaa, waxa ugu weyne la doonayay wuxuu ahaa mashaariicda aynu hayno ee hay-adeennu hayaan. Wasaarad markaad tagta tiraa keen proposal la maalgeliyo oo la present gareeyo, runtii waxay ahaanaysaa qodob iyaduna aanay inta badan aynaan ka shaqayno. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ka shaqayno. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan, markaynu eegno iminka gobolkan iminka Etoobiya 2018kii bay PP-gan adopt garaysay. Waxa ay secure garaysay lacag $1.2 billion ah oo runtii wax badan ka bedeshay nidaamkii tamarta oo marka horeba ay ku fiicnaayeen. Waxaa iyaduna qodobkaa la mid ahaa, wax ka midana uu xusay agaasimuhu, waddanka Kenya oo in ka badan 145 bilyan oo Kenyan shilina oo maalgelin lagu sameeyey, markaad eegto khadka tareenka Nairobi iyo warshadaha tamarta ee dhulka hoostiisa laga dhaliyo. Waxaa iminka iyaduna ku jirta pipeline-ka 1.7 trillion. Waxaan joognay 18 Mayga iyo intii ka dambeysay. Waxaan industrial parkska waxay maamulaan 33 industrial park oo waaweyn. Maalgashigan ku dhisani waa ka keenay, suurogeliyey in trillion dollars runtii lagu helo, taasoo saamaxaysa shaqo abuurka, sidoo kalena hoos u dhigaysa soo degidda alaabooyinka oo lacagtii waddanka ku kaydinaysa, xoojinaysana lacagtii adkayd ee exportka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, iyadoo wakhtigu kooban yahay, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waaxdan oo xagga dambena aan ka gartay weji, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo aqoonta iyo kalsoonida. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa hogaanka wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, oo runtii aad iyo aad fursaddan iyo fursadda lamida ood moodo iyagu kelidood inay ku keliyeysteen qoridda conceptyadii oo concept noteskii wasaaradda maalgashigaanu ka helno, iyadoo isku taxallujisay inay qorto. Halkaanu markii hore wasaaraduhu ay ahayd inay conceptkana iyagu sameeyaan, proposalada investment proposalskana iyaga ka yimaado, kalana shaqeeyaan wasaaradda maalgashiga. Fariinteeda ugu dambeysa ku socota saaxiibada Somaliland waxa weeyaan, Somaliland waxay u furan tahay waxa weeyaan ganacsi, waxaynu u furan nahay maalgashi, waxaynu diyaar u nahay iskaashi horseeda barwaaqo iyo horumar dhaqaale. Aan ka gudubno wada hadalka oo aynu u gudubno fursadaha, oo aynu fursadaha u bedelno mashaariic, mashaariicdana u bedelno warshado, warshadahana u bedelo koboc dhaqaale oo waara. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wasaaradda iyo marti sharafta kale. Aad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.